Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Hogaamiyaha xoogaga Ahlu Sunna oo sheegay inay rabaan dowlad goboleed wadaag ah oo laga dhisay Galmudug.
Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya.
Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Shil gaari oo sababay khasaaro dhimashii dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee Puntland.
Shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo maanta ka qayb galay salaad roobdoona oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Nin ku guulaystay abaalmarin caalami ah oo aan dalkiisa laga aqoonin.
Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay nolosha malaayiin ruux oo Afghanistan jooga oo halis ku jirta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 8-da bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf Macalin iyo Xuseen Cabdulle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay inay rabaan in la dhiso dowlad wadaag ah oo ka howlgasha deegaanada Galmudug, wuxuuna sababta ku sheegay inay hore u lahaayeen madaxa xukuumadda oo ay Galmudug ahayd dowlad wadaag ah ama dowlad goboleed wadaag ah. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixinta warkan ka diyaariyey.
Guddoomiyaha ugu sarreeya ururka Ahlusunna Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii dhowaantan dagaalyahanadooda looga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo muddo toddobaadyo ay ku sugnaayeen iyo mowqifkooda ku aadan xaalka Galmudug ee waqti xaadirkan. Macalin Maxamuud ayaa arrimahani uga hadlay waraysi gaara uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana ugu horreyn uu ka hadlay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Gurceel, waxa uuna ku tilmaamay mid nasiib darro ahaa, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug xilli deegaanada Galmudug ay u joogeen siyaaro, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalkaas dagaal nasiib darro ah uu ahaa. Qiiqda markii la yidhaahdo dagaal masana ay wadaan dad khaasi ayuu ahaa, wax qarsoonna ma ahayn. Marka dagaalka la bilaabayay siyaaro mashaa'ikhda dhiday waaweyneyd ayaanu isugu nimid, waa iclaaminay. Waxaanu ku iclaaminay in loo midoobo dowlad iyo shacab iyo kulli ururkan argagixisada ah ee dalkii ku faafay. Isla siyaaradii lafteedii annagoo joognan weerar baa nala ku soo qaaday. Waxaa soo qaaday dowladda Galmudug oo uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaana kaalmo u ahaa ciidanka Soomaaliya oo dhan.
Macalin Maxamuud guddoomiyaha Ahlusunna ayaa sheegay in ay aqoonsan yihiin maamulka Galmudug, balse waxa uu ku eedeeyey in uu yahay maamul ilaalinayo argagixisada. Sidoo kale waxa uu si adag uga soo horjeestay in lagu eedeeyo inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Galmudug sida Gurceel iyo Dhuusamareeb oo uu sheegay inay tahay halka ay ku dhasheen isaga iyo Sheekh Shaakirba.
Khaladkii la faafinayay haraaci, khaladka la faafiyey wuxuu yahay Guriceel waa guriganagii, aqalkanagii weeye. Dhuusamareebi waa guriganagii. Anigan kula hadlahayaa ku dhashay, Sheekh Maxamed Shaakir baa ku dhashay. Xaggee ka timaadaa wax dowlad la yidhaahdo oole dadku dalka ma imaan karaa? Dowlad ma tahay horta marka horeba.
Sheekh, laakiin wixii amniga Galmudug la xidhiidha soo uma xil saarna maamulka ka jira?
Uma xil saara.
Yaa u xil saaran?
Annagaa u xil saaran.
Yaa idin xil saaray?
Annaga yaa noo xil saaray markaan ka qaadaynin 12 sano ka hor? Xaggee bay joogeen iyagu? Meeye?
Guriceel waa lagu dagaalamay, dad ayaa ku dhintay, kuwo kale waa ku barakaceen, kuwana waa ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Waxaa iska leh dowladda dhexe iyo Galmudug oo wada socda ayaa weerar ku soo qaaday. Hal qofna kuma dhiman markaa nimid.
Guddoomiyaha ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin meel aanan sidaasi uga fogeen Gurceel, magaaladana ay uga baxeen wadahadal ay la galeen dad mas-uuliyiin ah.
Wadahadallada waqti xaadirkan socda ayuu sheegay in laba weji ay ku gelayaan. Midka koowaad ayuu ku sheegay inuu yahay magaca Ahlusunna, halka kan labaadna uu yahay maamul la siman oo ku awood ah kan haatan ka jira Galmudug. Isagoo arrintaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku gelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo meel ah waa maqaam. Maqaamka labaad oo ku gelaynaa wuxuu yahay maalintan dowladda isu nimid, iyaguna waxay raadinayeen madaxweynaha, annaguna prime minister baan lahayn oo annagaa xukunay degmo iyo kulli iyo maamul iyo kulli annaga iyona hoos imaanayeen. Sheekh Maxamed Shaakir baa madax ka ahaa. Wax la og yahay weeye. Yaa ka qaaday oo yidhi xilkii waa kaa qaaday? Ma annagaa oggolaanay oo nidhi xilkii ha laga qaado? Haddeeru sidii noo yahay, madaxweynena uu noo noqon noo yahay. Marka dowlad baan nahay, laba dowladood oo isu timid baan ahayne, labadii dowladood baan wax ku qaybsanaynaa.
Marka waxaad doonaysaan laba dowladood oo Galmudug ka jira.
Laba dowladood oo Galmudug ka jidhaaba kuwaaniba ku yimaadeen. Imaanshaha lagu yimid waxay ahayd laba dowladood. Madaxweyne waxaa ka ahaa Galmudug nin ka sog jooga oo la yidhaahdo Xaaf baa ka ahaa. Waxaa prime minister ka ahaa gobollada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah ayaa ka ahaa prime minister ka ahaa. Wax la og yahay weeye, taariikhdii baaba idinka qarsoonaysa wey.
Waxa uu beeniyey guddoomiyaha Ahlusunna in wax taageera ah ay ka heleen maamulka Puntland oo si dhow loola xiriirinayay taageerada ururka Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana dhanka kale su'aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey Macalin Maxamuud ka mid ahaa in ujeedka uu horinayo dagaalka deegaanada Galmudug ay tahay dana shakhsiyadeed oo ah xil uraadinta wiilkiisa, sida ay goor sii horraysaba ku eedeeyeen siyaasiyiin badan. Mar uu su'aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waa wiilkee wiilka aan danta u raadiyo danta leh? Dowlad dhisan oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo mid ahayna weliba badan lahaa oo ciidan leh oo nooc walba leh ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhismay. Wiilka anigu aan dhalay xilka uu ka hayay muxuu ahaa? Hala sheego.
Dhinaca dowladda federaalka wax muga raadisaa?
Dhinaca dowladda federaalka shaqaba iskuma annaan lahayn. Marka bal horta qofka weydiiyo, war xilka aad sheegayso ood leedahay waa uu raadinayaa, miyay xageebu joogaa? Goormuu raadiyey? Goormuu siiyey?
Waraysigan oo ah kii ugu horreeyey uu bixiyey guddoomiyaha ugu sarreeya kooxda Ahlusunna tan iyo markii looga taagroonaaday dagaalkii magaalada Gurceel ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Galmudug uusan diyaar u ahayn wadahadal toosa uula furo Ahlusunna, iyadoona taas beddelkeeda ballanqaadyo u sameeyey dagaalyahanada Ahlusunna ee hubkooda la soo goosta lana soo aada dhanka maamulka Galmudug.
Cabdulaahi Maxamed Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dalka Itoobiya waxa uu la daaladhacayaa dagaalka xooggan ay kula jiraan jabhadda hubaysan ee TPLF. Caalamka ayaa hadal haya goorta uu dhammaan lahaa dagaalkan hadda ka socda gudaha waddanka Itoobiya. Magaalooyinka waaweyn ee gudaha Itoobiya waxaa ka socda banaanbaxyo dowladda ay hogaaminayso, waxaana xusid mudan in shacabka dalka Itoobiya ay diyaar u yihiin inay helaan waddo kasta oo nabadda ku heli lahaayeen. Bilowga dagaalka ciidamada Itoobiya iyo TPLF ayaa la ogson yahay inuu ka bilowday isqabqabsi dhanka awoodda xukunka, kaasi oo ka sii daray markii uu xukunka uu si toosa ula wareegay ra-iisul wasaaraha iminkanba talada haya Abiy Axmed 2dii bishii Abriil 2018kii ayaana xilkaasi loo magacaabay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal in ka badan 500 oo ruux ay ku geeriyoodeen, halka tiraintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la saaray cadaadis weyn xilli uu sii kululaanayo dagaalka, iyadoona toddobaadkanba uu muwaadiniintiisa ugu baaqay in hubka ay qaataan ciidamada TPLF-ka ay gebi ahaanba ka saaraan magaalooyinka waaweyn ee iminkanba ay haystaan. Dhowr mar ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha iminkanba talada haya ee Abiy Axmed dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada TPLF, waxaana inta badan uu ku nuuxnuuxsan jiray inay cagta mariyaan cid kasta oo kasoo horjeeda dowladnimada gudaha waddanka Itoobiya. Jawaabta madaxda TPLF ayaa noqotay in ujeedkooda uu yahay inay gacanta ay ku dhigaan maamulka guud ee gudaha Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la daaladhacaya inay iska caabiyaan ciidamada Tigreega. Dhowr mar ayay dowladda Itoobiya diyaarado ku duqaysay magaalooyinka dhowr ay kaga sugan yihiin ciidamada TPLF, iyadoona khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray shacabka dalka Itoobiya. Dowladaha caalamka ayaa si wada jira u cambaariyey dagaalka ka socda Itoobiya, waxaana badi ay soo jeedinayeen in xal Waare laga gaaro dagaalada u dhexeeya maamulka Itoobiya iyo dagaalyahanada TPLF. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa la ogson yahay inay kala taageersan yihiin dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada hubaysan ee TPLF. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar mar uu ka hadlayey dagaalka Itoobiya ka socda ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan dagaalka ay ku soo biirayaan waa haddii ciidamada TPLF Ay qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul cusub Itoobiya laga dhiso ay keeni karto burbur iyo dagaal aan weligiisa dhammaaneyn. Dulucda kale, saameyn ma ku yeelan kartaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoona la ogson yahay haddii dagaalka uu sii cuslaado shacab fara badan ee ka soo jeeda Itoobiya ay u soo barakici karaan Soomaaliya? Haddaba su'aashaasi waxaynu hordhignay Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye wax badan ka fahansan arrimaha Geeska Afrika.
Hadda dagaalka sokeeye cid walbuu saameynayaa oo ay ku jirto qowmiyadda Soomaalida Itoobiya ka tirsan iyo Soomaalida inteeda kale. Soomaalida Itoobiya ka tirsan wuxuu u saameynayaa waxa weeye maamulka hadda ka jira gobolka Soomaalida waxaa lagu tirinayaa in uu ka qayb qaatay dagaalkaas ka dhanka ahaa Tigreega. Waxaa intaas dheer in hadda siyaasadii dabeesheeda ay isbedelayso. Dhankan Soomaalida wuxuu u saameynayaa waxa weeye meeshaasi markii dagaaladaasi ay soo dhowaadaan, magaaladan weynna la soo gaaro, in ay dad badan soo qaxayaan. Dadka qaxaya uma qaxayaan dhanka Suudaan. Dhanka Suudaan hore waxaa ugu qaxay Tigreegii ayaa xaggaa jooga. Waxaa keliya u furan oo u soo qaxi karaan waxa weeye dhinaca Kenya iyo dhinaca Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya marka waa dhul hoose oo aada u kulul, dadkan buuraha deganna kulaylka sidooda uma jecla.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in haddii ay yimaadaan dadka ka soo barakacay dagaalka ka socda Itoobiya gudaha Soomaaliya, aysan dowladda Soomaaliya kaga diyaarsaneen qorshe dhab ah oo lagu soo dhoweynayo dadkaasi soo barakacay.
Haddii ay dhulkeenna u soo qaxaan weeye, maxaa annaga noo diyaara? Siyaasiyiinta waddanka ka jira dalkan way dayaceen, kuwa gobollada ha noqdaan, kuwa dowladda dhexe ha noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in laga leeyahay siyaasad iyo barnaamij muddada fog haddii waddankaasi uu kala burburo. Annaga waxyaabaha naceymiyey waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu in ay yihiin dad qabaa'il ah oo qabiil walba deegaankiisa ugu badan yahay uu joogo. Hadda qoladaas hadday burburto, dad fara badan oo maxasa ayaa soo qaxay. Dadkaas maxasta ay soo qaxaysa kama maqnaan doonaan dad hubaysan sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay Jabuuti iyo gobolka Soomaalida iyo goboladan kale Soomaalida Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo deegaanada ay ka kooban tahay, in ay siyaasad midaysan ka leeyihiin sida looga hortegi lahaa mawjaadkaas masiibooyinka ah ee soo socda.
Dhanka kale, madaxweynihii hore Nigeria Olusegun Obasanjo, haatan ah ereyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Afrika, ayaa safar ku tegay caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay afhayeenka TPLF, iyadoona arrimo badan ay isla meeldhigeen. Ugu dambeyntii, dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa la ogsooneen meesha uu ku dhammaanayo, iyadoona xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay isku diyaarinayaan inay gebi ahaanba ay cirib tiraan jabhadda hubaysan ee TPLF.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay degmada la yidhaahdo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, wuxuuna qaraxaasi ka dhacay saldhig ay degganaayeen ciidamada dowladda. Cali Cilmi Salaad ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo saqdii dhexe ee xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay xero ciidan oo lagu tababarayay ciidamo cusub, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed oo kala duwan. Hal askari ayaa ku geeriyooday markii hore, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, balse saacadihii dambe ayaa saddex ka mid ah dhallinyaradii markii hore dhaawacmay u geeriyoodeen, taas oo wadarta dhimashada ka dhigtay Allaha u naxariistay afar qof iyo dhaawaca lix kale. Abaanduulaha dugsiga tababarka Baardheere, Cabdulaahi Maxamed Daa'uud Xabeeb, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaraxan. Waxa uuna sheegay in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba askari, hase yeeshee warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in dhimashada ay tahay afar qof.
Qaraxa kolley waxaa weeye qoladii dhagarqabayaasha barnaamijkaas ka shaqeeyey weerar ay u geysteen xarada Dhubowgo. Ciidanka Dhubowga meesha ahay oo waxa weeye dhibaatooyin fara badan kala kulmay oo baahiyo iyo duruufo iyo dhib fara badan meesha ku joogay. Iyo haddana waxaa dheeraad u ahayd in weerar joogta uu ka haysta dhanka cadowga oo dhowr jeer ay isku dayeen isku dayo noocan oo kale ah. Khasaaro adigun laba wiil baa ku geeriyootay, wiilna wuu ku dhaawacmay. Wax kale khasaaro kale oo dheeraada ma jiraan. Howlgalladaa sameynay ee dadkii qaraxa iyo falka ka dambeeyey waan qabanay. Marka waxaynaa wixii dhagarqabayaal lahay gacanta inoogu jira insha Allah. Waxaan ku qaadayaa in dowladda Soomaaliya ciidankan iyadaa meesha ku soo xaraysay. Waxaan ku baaqayaa marka si degdeg ah ciidankan loo soo gaaro oo barnaamijyada u baahan yahay laga xaqabtira in cadowgu uu iskaga dhaweeyo.
Waxaan la ogeyn sida ay u suurta gashay iyo waxa sahlay in xiradan ciidan qaraxa uu ka dhaco.
maadaama ciidamo badan ay ku sugnaayeen xarunta tababarka ciidamada. Ciidamada dowladda ayaa maanta ka sameeyey baaritaano dheeraad ah aagga uu qaraxa ka dhacay, taas oo lagu doonayey in lagu ogaado sida qaraxa lagu geliyey xeradaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana qoraal lagu daabacay boggooda internetka ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen askar iyo saraakiil ciidan. Bishii hore ayaa sidan oo kale qarax la geliyey maqaaxi ku taala degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaa ku naf waayey qaar ka mid ah bulshadii goobta ku sugnayd. Gedo waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro khasaare geysta oo ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weli baaqi ku ah qeybo ka mid ah gobolka dhaca xuduud beenaadka dalka uu la wadaago Kenya iyo Itoobiya.
Waryahayaga Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Imikana Puntland, shil gaari oo sababay khasaare dhimashiya dhaawac ah ayaa ka dhacay gobolka Bari ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Shil gaari oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay ayaa ka dhacay laamiga u dhexeeya tuulooyinka Dalweyn iyo Jurile oo ka tirsan gobolka Bari, kadib markii ay isku dhaceen laba gaari. Inta la xaqiijiyey, saddex gabdhood ayaa ku geeriyooday shilkaasi gaariga. Dhaawac ayaa inta la xaqiijiyey ilaa shan qof kor u dhaafaya. Baabuurta isku dhacday ayaa kala ah Nooho iyo Jeesarkan ay bulshadu u taqaano. Sida la sheegay, gaariga yar ayaa ka yimi magaalada Boosaaso, halka kan kalena uu ka yimi magaalada Dhahar oo ka degsan laamiga kana xigta dhanka gobolka Sanaag. Axmed Salaad Nuur Shabac oo ka mida dadka booqday goobta uu shilku ka dhacay ayaa iiga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saaka meeshuu shil ka dhacay waa tagnay. Waxaa isku dhacay laba gaari oo mid nooca Noohada la yidhaahdo yahay, midka kaletuna waa nooca jeesarka oo Boosaaso ka yimi, kan kaletuna Dhahar buu ka yimi. Shilka waxaa ku dhintay saddex gabdhood. Laba waxay saarnayeen gaariga jeesarka ah oo waxaa dareewalka keliya qarxay, gabarina waxay ku dhintay gaariga Noohada ah. Sidaa marka ku noqonayna gaariga jeesarka taasi uu socday daraa saas ku dhintay. Wax raga kuma dhiman, laakiinse dhaawaca fara badan baa jiro oo dhowr hoos ah oo hadda carumaa loo qaaday jajab uu jiro. Dhaawaca marka qaaday baa tagnay, laakiinse ilaa 6 ilaa 7 meelaas noqon. Gaariga jeesarka ah oo dareewalka iyo gabadhii qabay waa kaa maqlay, iyo habarya gabadha habaryarteed baa wada saarnaa. Marka labadii dumarkaaba ku isagu dhaawac weeye, dadka carruurda buu ka mid yahay. Inkastoo aan xaqiiqada hubin, laakiinse say gawaaridu isku dhacday markaan eegno dadka dhaawaca buu ku jiraa. Meeshu waxay waacyo u jirtaa qiyaastii 38 kilomitir, waxayna u leedahay Galweyn, waana meel caana Qorqoris baa lagu yidhaahdaa, waa buundo. Marka meel bannaanoo toosan bay isku dhaceen. Markaa meesha tagnay oo dadka dee aqoontooda dhinacyada wadooyinka, gawaaridu xataa mid baray qabtay kuma jirin, see usoo horiyar bay isgaleen. Marka traffic baa kala saari karta, iyada hadda go'aanka laga sugaya. Gaariga Nohada wuxuu ahaa gawaarigan rakaabka qaada oo dadka xawliga ku soconayeen. Wax ka fahmaysaa gaari walba dankii ka yimid buu geystay.
Shilalka baabuurta oo sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa inta badan ka dhaca laamiga weyn ee u dhexeeya Garowe iyo weliba magaalada Boosaaso, kuwaasi oo markiiba ay dhowr qof ku dhintaan. Balse Puntland ayaa inta badan waxa ay ku dadaashaa sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iyadoo meelo badan oo ka mida gobollada dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo dunyada, ayaa deegaanada Soomaalida qaar waxaa ka bilowday inay dadku dhigaan isu soo baxyo iyo salaad roobdoon ah. Maanta markii ugu horreysay qayb ka mid ah waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la filayo in maalmaha kalena ay ka dhacaan magaalooyin kale oo dalka ka tirsan. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa ka soo warramay Kismaayo.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Wamo, halkaas oo maanta lagu ogay salaad roobdoon ah, xilli inta badan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga soo warinayo inay weli ka taagan tahay abaar saamayn togan iyo tobanba ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qaybaha shacabka iyo culimaa udiinka ayaa alla weydiistay inuu Eebbe abaarta daran ka dulqaado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyey ducooyin alle lagu weydiinayo in raxmadda Eebbe ay ku horto deegaanada abaarta daran ee ka jirto.
Oon qoraxdan u nimid oon u soo istaagnay inaan addoonnimadannada muujinno, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa kariim, waa xayi. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo madhan inuu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama arraaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama arraaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama arraaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama arraaximiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta diinta ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, oo dhankiisa hadlay ayaa carabaabay marka ay xaaladan oo kale jirto ee abaarta loo baahan yahay in Alle loo noqdo.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaah mahad iskale noo suurtageliyey si annagoo caafimaad qabno aan iskugu nimaano bannaankaas. Ujeedkana uu yahay inaan Ilaahay barino abaarta maanta guud ahaan dalka camintay, gaar ahaan deegaanada hadda aan joognana aada ugu badan, inaan Ilaahay gacmaha u hoorsanno oon Ilaahay aan wax weydiisanno. Wixii wacdi ah culummadaa nooga aadan, Ilaahay hanugu anfaca wacdigooda iyo waxsheegooda. Annagana marka waxaan insha Allahu leenahay ducaynaynaa, gacmahan kor u taagaynaa, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkii iyo salaadii. Ilaahay ummaddan meel bay joogto, ummadda kurbaysan abaar iyo arrimo kale ku kurbaysan, Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeena u ahayn Ilaahay roob aan ka baryaynaa intaan meeshaan ka dhaqaaqna Ilahay uu inoo keenay ku dhowba insha Allahu tacaala. Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ummaddan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa hadda joogana, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii iyo dadka dhow u dhammaadeen, ayagoo guryo qabow iyo xoogaa ku jiro qabow iska haysan inay u danqadaan walaaladooda, Ilaahay u baryaan waa arrin muhiima. Ilaahay ha ka aqbalayeen insha Allah, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxaa muhiima un inaan saan oo kale markay dhacdo isku soo baxno. Taladii culummada iyo wasaaraddiina aad qaadateen shacabka reer Jubbaland waa idinka mahad celinaynaa. Saan oo kalena aan usoo bannaan baxna markii wax jiraan. Cid kaloo aan wax weydiisanayna ma leh, qof kaloo aan wax qof cidna wax weydiis ilaa Ilaah wax weydiisanaynaa, ama bilo-aadinka kaalmadiisa way jirtaa, waa ina dadaaleen. Gaar ahaan culamaa udiinka baryahan waxay wadeen musaanacaad inay dadka caawiyaan meelahan deegaanada waxay wax gaarsiin karaan, ayagoo u dhex maraayo ummadda muxsiniinta oo wax la baxayso, ayagana waa ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Dega walbaba shaqsin aan Ilaahay u barana saan oo kalena insha Allahu tacaala markii wax dhibaato dhacdana aan iskugu nimaadno, aan Ilaahay gacmaha hoorsanno, Ilaahay naga aqbalo insha Allahu taala, ducada Ilaahay naga aqbalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay abaar daran ayaa markaa ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saamaynta ugu badan xilligan abaaraha ka jira Jubbaland ay ku yeelatay dadka reer miyiga ahi, waxaana sidoo kale ku leeday xoolo fara badan.
Wararkii gudaha ayaad dhegaysateen, markana waxaa maqlaysaan wararka dibadda.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad bini'aadanimo oo aada u daran ay ka jirto waddanka Afghanistan, malaayiin qofna ay u baahan yihiin gurmad deg dega. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in qiyaastii 22 milyan oo qof oo reer Afghanistaana ay hadda u baahan yihiin in gargaar deg dega lala gaaro. WFP waxay sheegtay in cunno yari aada u baahsan ay Afghanistan ka jirto xilligani, taasoo keentay cabsida ah in dad badan ay macluul u geeriyoodaan. Agaasimaha hay-adda WFP David Beasley oo xaddii booqday dalka Afghanistan ayaa sheegay in gobollada qaar ee dalkaasi ka jirto xaalad adag oo xagga nolosha. Keliya Afghanistan ma aha, dhowr waddan oo kale oo koonfurta Aasiya ku yaala ayay qayladhaan cunno yariya ka jirta.
Ugu dambeyntiina, nin ku guulaystay abaalmarin caalami ah oo aan dalkiisa laga aqoon, Cabdirasaaq Gurnah oo u dhashay dalka Zanzibar, ayaa noqday qoraagii lagu hadalhaynta badnaa caalamka muddooyinkan, kadib markii uu sanadkan ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize ee dhanka suugaanta. Balse wax badan kama yaqaanaan shacabka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ku nool yahay ee ah guud ahaan markii laysku daro dalka Tanzaniya. Abaalmarinta qoraagan 72 sano jirka ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid horumarinaysa qoraalka afka Afrika amaba habqoraalka qoraayaasha qaaradda Afrika. Balse buugaagta Gurnah lagama heli karo goobaha lagu iibiyo buugaagta ee bariga dalalka Afrika ku yaala. Hase yeeshee waxaa la sheegay in laga heli karo qeybo ka mid ah waddanka Britain oo 50 sano ka hor ku noolaa. Aad ayay u yar yihiin dadka Tanzaniyaanka ah ee wax ka yaqaana shaqadiisa qoraagan, ayuu yidhi nin laga wareystay xaaladda qoraagan 72 sano jirka ah ee maanta la guddoonsiiyey ama muddooyinkanba aad ay u hadalhayaan warbaahinta caalamka.
Inkastoo buugaagta Gurnah oo qoray ay suuq weyn ku leeyihiin gudaha dalka Britain oo uu ku noolaa 50 sano ka hor, waxaa haddana aad loo hadalhayaa 10-ka sheeko ee uu ka sameeyey ama uu ka falaqeeyey arrimaha iyo mawduucyada waaweyn ee quseeya dadkiisa reer Zanzibar ee dalka Tanzaniya, kuwaas oo ay Tanzaniyaanku aad u og yihiin mawduucyada oo ka hadlay.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.